Weyn iyo farxad inoo ah habeenkan aan isleeyahay waa habeen aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay nagu soo beegay intayna halka joogta inaan ka soo qayb galno daahfurka xafladdan lagu daahfurayo mashruucan qaaligaa ay noo soo keeneen ama maaragtay noo soo jiideen ama ay ka soo shaqeeyeen shirkadda Rehabco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa walaalaheena keenay shirkadda Rehabco noo keenay oo ah mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore waxaanu Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda weyn ee caalamiga ee Hawaii ee garatay inay ka dhigto xaruntan Jamhuuriyadda Somaliland meel ay waxay soo saaraysay ee ah tamarta nadiifta ah qalabkeedii inay halkan u garatay una wakiilatay shirkadda Rehabco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, waxaa innaga inagu waajiba haddaan nahay dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland inaan soo dhoweyno kana faa'iidaysano fursaddaa noo timiday oo inaga saaraysa, sidaa la wada sheegay, dhibaatooyinkii naga haystay xagga tamarta, hadday tahay qaali, hadday tahay maaragtay caafimaad darro oo pollution badan nagu abuureysay, hadday tahay maaragtay bilic foolxumo fara badan oo caasimadaheenii ama magaalooyinkeenii waaweynaa ay ku sameynaysay. Intaaba inaga ay tahay arrin dawadeedii laynoo keenay inaan dhammaanteen ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Sideen uga faa'iidaysanaynaa? Annagoo ka xukuumad ahaan diyaar baanu nahay, waana soo dhoweynaynaa shirkadda, wixii ay nooga baahdaan waana la garab taagannahay, iyadoo awalba mudnaanta xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo ay mudnaanta koowaad u ahayd in la helo tamar jaban iyo in cuntada aynu iskaga filnaano mustaqbalka insha Allah. Labadaasa noo mudanahay. Mar haddii markaa qoladan ay yimaadeen shirkaddani oo wadda sidii tamartii tamar cusub loo heli lahaa, tamar jaban loo heli lahaa, tamar casri loo heli lahaa, annagu dhanki waxaan xukuumad ahaan diyaar baan inaan soo dhoweyno, garab joogsano, wixii alla wixii fududaynaya u baahdaana waan la garab taaganahay. Dadweynahana waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo inteena dhaqaalaha lihi ee waxhaysatahay ummadda Ilaahay baan sida faraha u simin bini aadanka. Inta dhaqaalaha haysatahay siday doonaan ha ku maaragtay ha ku helaane, waa inay arrintaasi ay ka qayb qaataan, ay maalgashadaan, isticmaalaan oo isticmaalaan guryahooga, meeladooga iyo maaragtay warshadooga oo isticmaalaan oo ka qayb qaataan sidii adduunyadu maanta ay u socoto, sidii loo heli lahaa green world, adduunya nadiifa si loo heli lahaa, inaad aynu nin walba contribute gareeyo oo ka qayb qaato ayaa loo baahan yahay dadweynaha. Inta maaragtay haysta adeegga haysa bangiyada inay iyaguna u fududeeyaan shacabka oo ay maaragtay ku maalgeliyaan. Qofka aanan hal mar markiina wada bixin karayn